Qof walba iyo ruux walba waxaan siinayaa oo naftayda ugu horeyso, yacni tusaale yar ama nasteexo yar oo ku saabsan xagga kalsoonida. Sida aynu wada dareemi karno, dad badan maanta dunida ku nool waxaa yacni dhibaato ku haya kalsooni la'aan, ama been loo sheegay ha ka timaado ha sababto, ama ballan looga baxay, ama waxyaalo kale, ama dhib laftirkiisa loo geystaba ha ahaatee, ama qalbiga laga jabiyaba. Tusaale oo kale, haddaynu yara dadka yani fahan ahaan u soo dhaweyno, yacni dad ballamay, bini aadamku wax iyo xiriir inuu dhex maraya ka suulimaya, xiriirkaa sababihii doona ha keeno, yani qaabku doonana ha ku yimaada iyo wuxuu doona ha ku saabsanaa, laakiin bini aadamka rag iyo dumar, ragga dhexdooda iyo dumarka dhexdooda iyo labada dhinacba in xiriir iyo waxyaalo iyo mucaamal uu dhex marayo, ilaa waa lagu noolyahay adduunyada iyo dunida guudkeeda, ka suuli mayno. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo dadku iskula kacaan oo xaqdarra ah, ama dulmi ah, ama qalbi jaba, ama niyad jaba ah, ama shaksiyadda qofka laga dhaawaco. Dadkaas ayaan rabaa insha Allahu tacaala in aan siiyo kalsooni, yacni arrin ku saabsan. Dadka qaarkoodna su'aala ay weydiiyeenna de waa ka fahmayaa, qaar aanay weydiinna waan garanaya de inay haysato. Dhinaca dumarka ama gabdhaha haddaynu u fiirino, waxaad maqlaysaa gabar yacni niyadda laga jebiyey, inta jacayl lagu abuuray looga baxay, dhibaata iyadii waa walwalsantaa lagu leeyahay, walwalbarya walbahaar. Marka dadkaasaa rabaa inaan fariintan u diro oo wax yara tusaalaysiiyo, shaksiyadoodana aan dhinac yar ka tuso, shaksiyadda Ilaahay u hibeeyey, laakiin aysan fahamsanayn ama aysan dareensanayn dhibka ku dhacay daraaddiis. Awalan, qofka noocadaasi ahow, iska jir intaad nooshahay iyo ruux walbaba in aad waktigaada iyo noloshaada u dhiibatid mid aan adiga ahayn, qof aan adiga ahayn. Hoggaankaada dhammaan inaad qof kale u dhiibatid, zamankaad nooshahay, xilliyadaada, murugadaada, farxadaada, waxaasoo dhan inaad qof kale ushaa u dhiibatid oo masallaha daba dhigatid, iska jir. Haddiise arrintaa ku soo marinayayse ku soo marin, hadday ku soo martana dib uga kabo. Haddaad sidaa samaysid oo waqtigaada iyo zamankaada iyo noloshaada iyo xilliya nololeedkaada qof kale u dhiibatid, maxaa imaanaya? Qof kasta oo kaa dambeeya oo adiga kaa hooseeya wuu kaa hormaraa, wuu kaa saramaraa haddaad sidaa samaysid. Waayo qof shaksiyadiisa hormariya ma tihid. Qofka liita ama aan dadnimada lahayn, sideeda xaqiirka loo yaqaan, kuma filnaanayso, ma deeqaysa adiga inuu ku baabi'iyo, noloshaada baabi'iyo, dadnimadaada baabi'iyo, adiga kugu xadgudbo. Intaa keliya ma reebayso, ma ku filnaanayso. Bal naftiisu wuxuu ka aas-aasayaa oo ku dhisayaa meesha adigoo aad ku jabtay ayuu naftiisa ku aasaasaya, meesha adiga ku baabaaday, meesha adiga aad ku yani aad ku halaagsantay, meeshaasuu naftiisa ka abuuraya qofka xaqiirka ah ee xumaanta kula doonaya, laakiin wejiga macaan iyo niyadda kuu dhisay, dee beenbeenna kuu sheegay oo maaragtay iyo ama kula socsocday. Dee halkaasi waxaa ka dhalanaysaa su'aal dhahaysa, wacnaheedu waxa weeye qofna ha aaminin oo naftaadaan ahayn. Qof inaad aamintid waxaa la yidhahdaa waa aqal min alqaliil, wax yar bay ka sii yarta. Xataa Qur-aanka haddaad fiirisid, dadka badan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay jaahiliin yihiin, waxba aysa garanayn, waxba aysa fahmayn, waxba aysan rumaynayn. Dad yarna Ilaahay waa ammaanaya. Sidaa darteed waxaad maqasheen aayad dhahaysa wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Aad bay u yar yihiin buu Ilaahay leeyahay addoommahayga kuwa ii mahad celiya. Allihii raxmaanka ahaa ee raxiimka ahaa ee bini aadanka abuuray bay sidaasi bini aadanku ku yihiin. Adiga see kugu noqonayaan bini aadanku? Marka idaylkood 90% inay kaa hor imaadaan, soo maha? Marka waxba ha ka sugin iyo kalsooni. Inta la aaminayo, kalsoonida loo dhiiban karo wax yar bay ka sii yar yihiin. Marka waa caalam qodxa badan waaye oo godad badan lasku qoday. Qofna ha aaminin marka naftaadaan ahayn. Halkaas su'aal baa ka imaan kartoo dhahaysa, oo saaxiib ma jira miyaa? Waxaan ku leenahay saaxiibka koobiga ah ee la suuradeeyey waa sida dalladoo kale ama hooska. Hooska markay qoraxdu ku haysana wuu soo baxayaa, meel harle markaad tegtidna wuu baaba'a. Marka saaxiibadu saasay u badan yihin. Maalintaa faraxsan tahay oo khatar tahay oo sarraysad, wax haysatid, xoola haysatid, magac leeda, way kula jiraan. Maalintaa dhulka ku dhacdna way kaa tegayaan. Markaad xidigaha joogtid way kula jiraan saaxiibadu, markaad dhulka joogtidna way kaa haajirayaan, way kaa tegayaan. Marka saaxiibku waa sidaas, yani koobiga ee yani la suuradeeyey. Laakiin sideedaba say doonta ha noqotee, bilowga horeba ha noqon qof sahlan, si sahlan lagu geli karo. Yacni fariintan dadka goonida u leh waxa weeye gabdhaha yaryariiska beenta loo sheego, khiyaanada, waxaasi Jacayl nini waa saan, waa saan, xaggan ka arkay, biyaha iga dhex muuqataa, nafta kula kugu dhex nool. Sheekayga noocaad loo akrinaya waay 2 daqiiqa ku kasbanayaan iyo wax ka yar. Qof walbow marka bilowga aad tahay ha noqon qof fudud oo sahlan oo sahal lagu gelayo, waayo waxa sahal aad ku heshid sahal baad ugu khasaaraysaa. Qofkaas sahal noloshiisa u gashid sahal buu kugu nacaya si fudud. Qofka wanaagsani ee quruxda badan ee qiimaha leh ee shaksiyadda leh ee dadnimada ku taagan waa qofka aan ahayn qofka si sahlan lagu galo. Qofka fudud ee sahlan ee si sahlan loo naco ee si sahlan loo soo jiito, qofkaasi qof fiican maahano, shaksiyad iyo dadnimo leh. Sidaa darteed waxaad noqotaa marka horeba iyo bilowgaba qof ad adag oo aan la soo jiidi karin, taasoo ay ka dhalato in aad naftaada muhiimad siisid oo ayada aad ku mashquulsid oo aad hormaysid shaksiyadaada iyo dadnimadaada iyo wuxuu Ilaahay ku abuurtay. Markaasaad farxad helaysaa oo naftaadu liibaanaysaa. Qofka naftiisa aan ku kalsoonayn, naftiisana aan farxad siin oo hormarin, qiimaha Ilaahay siiyana aan siin, waa qof dadkoo dhan yacni u jaban wey, u sahlan wey, si yaray ku gelayaan, si yaray uga baxayaan. Albaab guri oo iska furan buu marka daba noqon. Marka inaad faraxsan tahay marka been laguu sheegay kadib, marka qalbiga lagaa jibiyey kadib, inaad noloshaada sii wadatid markii ballan lagaaga baxay kadib, waa hubka ugu weyn aada uga aarsan kartid qofkii waxaan kuu geystay. Iska jaahiliyeen, iska dhagatir, noloshaada wado, noolow, abuuro. Markaa waxaa soo baxaysaa sidii qof aan dhibba soo marinba, oo weligiis qofna been u sheegin, oo weligiis qofna riwaayad u dhisin ayaad noqonaysaa. Laakiin markaa xasuusatid wixii lagugu sameeyey, tiraada adiga waa lagu dulmiyey, adiga waa lagu xaqiray, haddii aan la koraya, adiga ballan baa lagaaga baxay, adiga been baa laguu sheegay, adiga waa lagu dhaawacay, waxaasoo dhan waa albaabka shaydaanka. Markaa shaydaan wuxuu kuu qurxinaya waxaasoo dhan, waxaadna noqonaysaa qof nolosha ka dhacay. Aakhirka maxaad noqon? Laba mid: qofkii waxaan kugu sameeyey inuu adiga kuu diirnaxo, yidhahda alla yuusa dhimane u nax gabadha, ama uu kugu sii camirto. Labadaasa noqonaysa, labadana khayr kuguma jiro. Marka adkayso, dhexda xiro. Qofkii beenta kuu sheegay, wiilkii jacaylka beentaa kuu sheegay, bal reer kale ina aasaasato, nolol kale raadsatid, markuu arko waa niyad jabay qofkaasi, mana seexanayo mana ladayo. Anaa koo yidhi waa hubka ugu weyn aad uga aarsanaysid qofka qalbigaada jabiyey. Mahadsanid.